Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan aada u ballaarsan u dirsaday xogaga Tigrayga, iyadoo saraakiil aada u tiro badan oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray uu shir u furmay dib loogu qiimeynayo heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobi. Xogaga Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay hanjabaado aada u culus hawada u marinaya dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay mar kale duulaan ballaadhan qaadi doonaan oo ay xuquuqdooda ku raadsan doonaan. Gobolka Tigray waxaa kusii qulqulaya gargaarka degdeg ah ee loo fidinaya dadka Tigray oo gaajo iyo macaluul aada u ballaadhan ku habsatay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, iyadoo madaafiic aada u culus laga maqlay qeybta caafimaadka jaamacadda magaalada Baxardaar. Sidoo kale heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga ayaa si weyn looga falceliyey, iyadoo dowladda Itoobiya ay jab aada u culus kala kulantay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo dalka Turkiga, oo gebi ahaanba ciidamada dalka Turkiga ay la wareegi doonaan xeebaha dalka Soomaaliya si ay uga difaacaan duulaanka ballaadhan ee Itoobiya ay ku doonayso inay maran biyood ku hesho. Sidoo kale Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa la rajeynayaa inuu heshiiskan mid lamid ah ay ku dhawaaqaan, iyadoo Soomaaliya ay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu ballaadhnaa oo xogaga mucaaradku ay ku doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan, iyadoo fariimaha ka dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya si weyn ay ugu soo dhacayaan xafiiskiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ku fashilmay siyaasaddii iyo hogaaminta dalkiisii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa intii uu bilaabay inuu Itoobiya bad u raadinaya ama xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen asaga iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ama heshiiskii 1dii January ka dhacay Addis Ababa, waxaad moodaa Itoobiya inuu malageed galay oo maalinkaasi ay Itoobiya siyaasadeedu ay gebi ahaanba ay karkaaraha goosatay, ayna noqon weyday mid xadida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu walaac aada u ballaaran ka muujiyey heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee xeebaha Soomaaliya loogu wareejinayo maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Turkiga. Itoobiya maxay ka dhahday heshiiskaasi, inkastoo xaaladda Itoobiya ay aad iyo aad u cakiran tahay?
Shidoo waa mahadsan tahay. Itoobiya war saxaafadeed kasoo baxay ilaa hadda ma jiro, laakiin waxaa wararku sheegayaan in Itoobiya heshiiskan ay aada uga naxday oona ahayn mid suuragal ka ah dhankooda. Itoobiya nimanka lagu magacaabo Turkiga wax badan ay caawin jireen nimanka la yihahdo Itoobiya iyo Abiy Axmed maamulkiisa markii ay la dagaalamayeen Tigreega. Tigreega waatay u dhawaadeen caasimadda Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Tigreegana markaas duqeyn ay u geysteen diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ay leeyihiin dalka Turkiga. Waagaasi marka caawin weyn ayay ka heleen. Marka ismay dheheenin dowladda Soomaaliya ay heshiis amni la seexan doontaa, maadaama isdhahayn Turkiga waxaa saaxiib leeyahay Abiy Axmed. Arrinta meesha ka baxday. Hadda Abiy Axmed wuxuu heshiis cusub la galay oo difaac asagana markaasi nafsiyan ula galay nimanka lagu magacaabo Faransiiska. Faransiiska ayaa berihii soo dhaafay dabada ka riixayo oo hadda dhahayo xataa dekeda qaado, annaga kugu taageerayna maalgelinta. Imaaraadka sidoo kale ayagana dabada ka riixayaan. Waxaas oo dhan marka waxaa hawada ku baartay heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aada uga falceliyeen, soona dhaweeyeen, waxayna ku ammaaneen madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo wasaarihiisa inuu markaas Turkiga heshiis amni ay la galeen. Way nagu filan yihiin walaalaheen, waana caawiyaan, wax badan ay noo tareen xilli adag oo dalkan ku jiray 2011-ka ilaa hadda ayay Soomaaliya caawinayaan muddo 11 sano ilaa 12 sano ka badan. Marka waxay leeyihiin Turkiga waa walaalo dhab ah, wax walba markaasi annaga markaasi naga caawinayaan oo diyaara unahay. Heshiiskan amnigana waxay leeyihiin waxaa naga caawin doona Turkiga oo markaasi wax weyn ayuu noo tari doontaa, Itoobiyana candhufteeda dib u looqi doontaa. Waxaad dareemi kartaa marka in shacabku ay aada usoo dhaweeyeen, marar badanna ay kusoo celceliyeen, annaga naftigeena aan kusoo celinay in Turkiga heshiis amni lala galo. Dowladda Soomaaliyana qorshahaas uu u degsanaa, haddana way la gashay. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed in arrinta aada uga xun yahay, xaaladda ku xumaatay, meel wax ka bilaabo la-yahay, waana heshiis amni oo markaasi niyada ka dilay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo laga yaabaa in heshiis amni oo kale oo la seexdo dowladaha Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Masar, taasoo iyadana dhabarjab weyn kusii ah Abiy Axmed. Waxaad dareemi kartaa marka wixii kutirikuteenta ay hudhaagii markaas ay wadeen Muuse Biixi Cabdi iyo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed meel cilaa ayay noqotay, mana hadli karaan, doodna uma furno. Turkigana cid ku degdegi karto maanta dhigi karto waa la dagaalamayna ma jirto. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed waa fashilmay, Taariikhdiisa meel madow ayay noqotay. Halkaas ayana dowladda Soomaaliya quwad ku heshay taageero ciidamo. Waxaa la siin doonaa ilaa 100,000 oo ciidan ah ayaa Soomaaliya loo tababari doonaa, waxaana iskaashan doona Eritrea. Waxay ballan qaaday 50,000 oo ciidamo gaaray inay tababarto, hadda 10,000 ku sugan, 40,000 oo kale inay tababaraysa ballan qaaday. Waxaa kaloo jirto Masar, ayadana waxay sheegeen 25,000 ciidan inay tababari doonaan. Nimankan lagu magacaabo Turkigana 25 cusub inay tababari doonaan ayay sheegeen. Waxaa la siin doonaa dowladda Soomaaliya diyaarada markaas wax duqeeyo oo Al-Shabaabka iyo Itoobiyaanka hadday lacala soo galaan duqeyn doona ayaa la siin doonaa. Taangiyo ilaa 30 gaaraya ayaa iyaguna la siin doonaa oo Masaarida iyo Turkiga ay bixin doonaan. Waxyaabo badan oo Soomaaliya u soo socdo, saanad military, taageero caalami ah, maraakiib badeed, waxyaabo badan oo Soomaaliya isku wareysan doono. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meel laga cabsado shidow muddooyinka soo socdo.
Ma laga yaabaa haddii cadaadiskan uu yimid iyo awoodahan dheeraadka ee ku soo biiray Badda Cas iyo taageerada ay Soomaaliya heshay inay dowladda Itoobiya gebi ahaan barnaamijkii ka laabato, maamulkii Muuse Biixi Cabdina uu halkaasi ku fashilmo, iyadoona ogsoonahay waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Muuse Biixi Cabdi inay siyaasaddu aada u xun tahay oo maamul goboleedyo aada u ballaarna waqooyiga Soomaaliya lagaga dhawaaqay, sida Awdal State, Gubad State oo Soomaaliya iyo deegaano hor leh oo dhammaantood doonaya inay Muuse ay ka hoos baxaan, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay kala xidhiidhaan ama ay kala xidhaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi wixii uu sheegayay uu gebi ahaanba fashil yahay, dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka gaadhay in ay barnaamijkaasi ay hor istaagto?
Jubbaland.
Oo haddii hadda ay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo in ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskaasi, dowladda Soomaaliyana ay gacmaha u soo horsato, maamulka Muuse maxaa la gudboon?
Walaa horta ka laabashada ayaa arrin adag ah. Abiy Axmed haduu meel cad la soo istaago, waan ka laabtay heshiiskii, hadda kadibna waxaa heshiis toos la galaa dowladda federaalka Soomaaliya, waa wax fiican. Laakiin dhagaha Etoobiya 120-ka milyan uma fiicno, sababtoo Abiy Axmed Etoobiya wuxuu u sheegay reer Etoobiya inuu bad heli doono, xoog iyo xeeladna ku keensan doono, bad la-aan aysan noqon doonin shacabka reer Etoobiya 600 oo sano ilaa 3000 oo sano inta udhexeyso inay bad la-aan aysan ahaan doonin. Teeda kale wuxuu sheegay inay badda cas ay qayb ku leeyihiin ayaga hadday Etoobiyaan yihiin. Waxaad dareemi kartaa marka arrintan inay fashil iyo ceeb ay ku keentay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka haddii uu ka laabto meel cidla la soo istaago, war waan ka laabtay heshiiskii, waana diyaar, wixii aan u baahdana dowladda federaalka kala xiriiraya, horta Etoobiya waa burbur ayay noqonaysaa oo xaalad halis ayay halkaas ka dhici doonto. Haddii uu heshiis ka laaban waayana dhibaato kale ayaa soo wajahayso, waxay noqonaysaa burbur kale oo sidii laga rabo ma aha. Hadduu dagaal galana kaba sii daranba. Marka Abiy Axmed meel uu wax ka bilaabo ma lahan, qof tala siinayna ma lahan, meel cidloo soo istaagay. Marka u malaybaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed miday noqotaba heshiiskooda inuu dhaqan galayo, meeshaas ayuu ku dhammaaday. Siday ugu laaban lahaayeen ay shacabka Soomaaliyeed iyo ugu sheegi lahaayeen adduunkana waa arrin adag oo uma eka 100% inay ka laaban doonaan, uma eko. Hadday ka laabtaan waa sharaf, waa guul, waana wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Arrintan meesha kusoo gabgoobi doontaa, laakiin hadday ka laaban waayaan ceeb iyo dhiiqa ayaa lagu halgeli doonaa.
Waad mahadsantahay, Goonigow. Ee dhanka iyo Addis Ababa ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu qayla dhaan u diray baa xogoga Tigray TPLF oo ugu baaqay inay si deg deg ah shir deg deg ah ugu furma iyaga dowladda federaalka Itoobiya si khilaafka soo kala dhexgalay hadda loo dhameeyo, heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ka dhacayna maaragtay dib loogu cusboonaysiiyo oo wixii khaldamay la saxo, wixii hirgalayna maaragtay bulshada lala wadaago. Iyadoo ogsoonahay Tigrayga iyo dowladda Itoobiya inay aada ugu kala aragti duwan yihiin gobolka Walqeytar hadda ay Eritreyaanka iyo Axmaaradu ay gacanta ku hayaan, in dowladda Itoobiyana ayna awood lahayn gobolkaas inay ciidamadeeda ay galaan, Tigrayguna ayna awood lahayn inay galaan, laakiin mucaaradka Axmaarada ee dowladda Itoobiya dagaal kula jira iyo military Eritreana oo kuwaasi garab siiya ayaa gobolkaasi gebi ahaanba gacantiisa ku haysta. Shir baa u furmay dowladda Itoobiya iyo Tigray lagaga wada hadlayo arrintaasi, ayadoo laleeyahay Abiy laba mid uun dooro ayaa meeshaasi u taala: inuu Eritrea weerar ku qaado oo ciidamada 50,000 ah ee Eritreyaanka ee gudaha Itoobiya ku sugan ama gobolka Tigray waqooyiga ku sugan, dhulkan Axmaaradu ay degto ku sugan, in xoog ay Itoobiya uga saarto oo noqdo dagaal dhexmara Eritrea iyo Itoobiya, oo halkaasi Eritrea Itoobiya dagaalkooda uu ka bilowdo oo Tigraygu ay ku cadaadeen. Tigraygu Abiy Axmed maslaxa uma hayaan. Heshiiskan maalinkii la gelayay Abiy Axmed waa looga digay, laakiin wuu ku qasbanaayo, sababta xabad baa ku socotay. Tigrayga xabad bay wadeen, Axmaaraduna markaas abaabul bay waday, aad buu u baqayay.
Aad iyo aad.
Marka Tigraygu waxay leeyihiin in gobolkaasi la soo celiyo waaba dowladnimadanaday kamid tahayba. Gobolkaasi waxay leeyihin annaga waa gobol muhiimno, waa gobolkii maaragtay wax soo saarka, waa dhul Tigray, dhiig badan baa nagaga daatay. Haddii gobolkaasi gacantanada lagu soo celiyo, Abiy Axmed si walbaan oola shaqeynaynaa oo soo socota. Gobolkaana maxaa ka xiga? Waa inuu Abiy Eritrea dagaal la galo ayaa iyadana ka xigta.
Arrin sahlan maaha.
Marka arrin sahlan maaha, waa in Eritrea Etoobiya uu dagaal dhexdooda maro. Eritreana waxay taageeraysaa Axmaarada, ayaa leeyahay xukunka la wareega, annaga ayna taageersan. Gobolkaana waxay leeyihin waa gobol ay Axmaara leedahay, Tigrayna ma iman karaan, Itoobiyana ma iman karto, annaga inagu ilaalinayna Axmaaray ayay leeyihin.
Aad iyo aad.
Marka in uu furin dagaal oo haddana Eritrea isku furo, marka waxaad moodaa ra'iisul wasaarihii Etoobiya inuu afar dhardhaar oo dab hoostooda kol ayuu ku dhex jiraa.
Ha.
Dhan laba jabhadood baa weerar ka wada, gobolka asaga kasoo jeeday iyo gobolka Axmaarada ee caasimadda u dhexaysay ayaa xabada ku dhacaysaa. Dhan Soomaaliya uu leeyahay dagaal baan la geli, dhan Eritrea Tigrayga waxay leeyihin waqtigi waa gabagabo, haddaada Eritrea waddan ka saar annagaa ridayna xabadda, oo annaga intaan Addis Ababa tagno oon xukunka Etoobiya la wareegno ayaan Eritrean xoog uga saarayna dhulkaas oo Etoobiya kusoo jihaynayna Eritrea.
Ha.
Marka hadda shirka maanta ayuu furmay oo saraakiisha is hor fadhiisteen. Marka Tigrayguna ajadooda koowaad waxaa waaye heshiiskii aan gallay soo ma ahayn dhulka Tigray ka maqan in la soo celiyo, soo inay dowladda federaalka madax banaanida dalka Etoobiya ilaalisa ma ahayn, oo inay dhulka Eritreanka laga saaro, Etoobiya oo xor ah oo xuduudahi aan dhul laga haysanin aan wada hadalno. Etoobiya haddaad rabtaan inaan wada annaguna aan xabad ridin, walqaytar aada Eritrean ka saara. Marka Abiy Axmed waxaa la leeyahay hadduu heshiiskaasi uu fulin waayo, waxaa deg deg kaga iman doona dagaal dhanka Tigray, oo waxaa furi doonta furin saddexaad oo jabhada ah furmi doona oo Tigrayga ah.
Aad iyo aad.
Tigrayguna way ka awood badan yihiin jabhadaha kaleet, wayna ka dagaalyahansan yihiin, oo taatikada militariga dalka Etoobiya ayaa aad u yaqaanaan. Waxaana laleeyahay ciidamada Etoobiya dhammaantood lambar bay ka hayaan. Markii xabaddu bilaawda askariga waa lala hadli, waxaa lagu leeyahay waa hebel hebel waxa kusoo wacaya, waa ninkii saasa korneyl hebel, ciidanka adigu naftaada badbaadi, dagaalka ka bax, ciidankana qoryaha dhiga dheh yaa laleeyahay. Waad hareersantiin baa la dhihiba, ayagoon hareersan ba waxaa laleeyahay qoryaha wada dhiga, gacmaha korsiisa halka loogu marayo gacmahooda taagay.
Ha. Ha.
Ma fahantay?
Haddii kale baxraa ku jirta.
Haddii kale waa qudhayna laga jari, annagu Tigray baa lama naxariisano. Marka Abiy Axmed maanta shirkaas ayaa u furmay isaga iyo TPLF. Shirkaana aad bay warbaahintu isha ugu haysaa. Waxaa laba mid: in laisku afgaran waayo oo lagu kala kaco oo dagaal iyo dagaal laisu hanjibo, dagaal lagu kala tago, iyo in Abiy Axmed lagu qasbo inuu Eritrea weeraro oo uu dhaho ciidamada Eritrea ma ka baxaysaan 24 sac gudaha Etoobiya, haddii kale weerar cili dhul ay nagu bilaaban oo waynala baabi'in.
Ha. Ha. Ma sahlana dee meesha ku fashilmi lahaa waay.
Haddii Eritrea la weeraran, waxaa laleeyahay Eritrea si toosa ay Etoobiya gudaheeda usoo geli, way duulaan usoo qaadi iyadoo jamhadihi oo dhan kaxaynaysa, Addis Ababana barkulanku noqon. Sababta Males markuu Etoobiya qabsanayay Eritreanku way la socdeen oo Addis Ababa la qabteen, dhulka o dhan bay la qabteen, xataa Jigjiga way soo gaadheen waagaas saraakiisha Eritreanka iyagoo Tigrayga la socda dhulka la qabtay.
Ha. Ha.
Markii Etoobiya gacanta lagu dhigay, Eritreanku dib u laabteen, dhulkooda ku laabteen oo gobolkoodii ay dib xuduudkooda u xidheen.
Ha.
Marka waxaad moodaa Itoobiyadii inay aada u foolanayso. Sidoo kale maanta dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, welina gudaha jaamacadda ee qeybta caafimaadka halkaas madaafiic waaweyn baa ku dhacday.
Ha.
Ardadii way ka kala baxsadeen kadib halkaa dagaalyahana faanada soo galay, iyagii militariga Etoobiya ayaa halkaas isku helay. Dagaal culus baana halkaas ka dhacay oo aada u khadhaadh oo khasaare badan uu ka dhashay. Ciidanka dowladduna halkaasi jab weyn ayaa lagu geystay. Marka waxaad moodaa meeshii Etoobiya ahayd inuu malageed galay, xaaladuna ay aada iyo aada u adag tahay. Marba marka ka dambeysana qayladhaan hor leh ayaa kasoo yeedhaysay. Gooni warkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, inkastoo waqtiguna uu gabaabsi yahay. Maxaad dhihi lahayd bulshada halkay nagala daawata?
Bulshada Soomaaliya horta waxaan u sheegaya inay horta hambalyada aan u dirayno, commentigiina aad iyo aad ayaan markaas ula soconaa inaad soo dhaweyseen maxaa la yidhahdaa Turkiga heshiis kale la galay, aad ku faraxsan tihiin. Mar walba commentigiina waa aragnaa. Dad aan jiro ayaa jiro oo aan diidan Soomaaliya horumarkeeda, waana dadka hadda Etoobiya heshiiska la galay oo markaasi qaarkood aaminsan fikirka ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, laakiin mustaqbalka ayaa laga hadlaya. Dadka koonfurta Soomaaliya jooga way iska dhaafi karaan, waqooyiga wixii ka dhacay ka dhac way dhihi karaan, laakiin beri ka maalin maxaa dhici karo, qorshahu siduu yahay, Etoobiya maxay usoo gudbaysaa gudaha Soomaaliya? Marka qorshahaasaa laga hortegayaa mahayna Soomaaliya qof walba Soomaaliya dal iyo dibad joogo waxa ka qaylisiinayo ama 24 saac usoo taagan waxay tahay in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaan burbur uusan ku dhammaanin, oo dadkan dad jiro oo markaas isku tashto noloshooda maareysta ay yihiin. Weligood Soomaalida ayaa isku tashan jiray, dhibaatada ayaa iska saari jiray. Hadda laakiin maadaama maraakiib iyo maxaa la yidhahda diyaarado aysan haysanin, oo burburkii kadib 33 sano kadib ay dhibaato Soomaaliya soo martay oo hogaami kooxeedyo iyo dhibaato badan iyo Shabaab iyo wax isdaba jooga ay soo mareen, hadda ayay Soomaaliya soo kabanaysaa. Shabaabkana waa la xoreyn doonaa. Awoodda hadda ciidamada ay hadda yeelanaya iyo tababarka loo furayo ciidamo aada u fara badan waaye. 100,000 oo ciidan haddii Soomaaliya loo dhiso, Shabaabna way soo afjari doonaan, maamul goboleedyada inta dhibka wado dowladda aan la shaqeynayna way soo afjari doonaan. Markaan waxaa fududaan doonto in xuduudda Etoobiya iyo Kenya lala leeyahay in lasoo xiro, maadaama ay yihiin mar walba dalalka Hagardaameeyo madax banaanida Soomaaliya oo markaasi doonayo inay markaasi dulmi weyn ku sameeyaan, gaar ahaan siiba Etoobiya oo mar walba dooneyso inay dhulka Soomaaliyeed ku xadgudubto. Marka waxaan dhihi lahay shacabka waa mahadsantihiin, fikradihiina, commentigiina mar walba waan la soconaa, waan idinkaga mahad celinaynaa, maadaama aad tihiin dad bulshadeena oo annaga nagu xiran, anaguna xogii ugu dambeeya idiin soo gudbino. Lagama yaabo inaan xaqiiqo been ah idiin soo gudbino, way dhici kartaa qof annaga naga mid ah ama dadka warbaahinta aan kasoo gudbino dadka qaar inay dhibayso sida uu rabo waxa u dhigan, way dhici kartaa, laakiin taas micnaheedu ma ahayn. Anagu mar walba waxaan la jirnaa Soomaalinimadu inay shaqeyso, qof kastoo Soomaaliyana niyadiisa ha gashto in Soomaalidu ay muhiim tahay, cadowgana layska xoreeyo. Shida waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.